Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV. Kusoo dhowaada wixii warar naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo idinla socodsiinayo anigoo ah Shacayb Xasan Dheere. Warkuna waxaa idinkaga imanaya xarunta dhexe telefishinka Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu doorkaro warkayga habeennimo ee caawana waxaa ka mid ah markab dagaal ayaa uu Maraykanku u soo diray galbeedka Afrika. Warbixin ayaanu idinka diyaarinay. Ku dhowaad 45,000 oo dadka muslimiinta Rohingya ayaa ka qaxay dalka Myanmar kadib dilal waaweyn oo halkaasi ka dhacay, iyadoo lagu soo warramayo in dadka qaarkood qoorta laga gooyey, halka kuwo kalena la gubay guryahoodii.
Waxay maxkamaddu faraysaa dhammaan hay-adaha ay ka tirsan yihiin eedeysanayaasha maxkamaddu dembiga ku weyday in xuquuqdooda sharci ay u soo celiyaan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegtay in wax dembiya lagu waayey agaasimayaashii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo weliba agaasimihii cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta oo Sabtiya si rasmiya u furay imtixaanka shahaadiga ee dowlad goboleedka Puntland. Dhanka ciyaarahana, kooxda Man United ayaa maanta si rasmiya ugu guulaysatay koobka FA Cupka ee dalka Ingiriiska. Kuwaasi waxaa hayeen qaar ka mid a qodobada ku maqli doonta warkayga habeenimo ee caawa. Haatana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.